Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo kaashanaysa guddidii nabadeynta ee odayadii iyo haweenkii degmadaasi Ceelafweyn ayaa muddo 10kii cishe u dambeeyey ka sameeyey wacyigelin ballaadhan deegaamada hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, oo ay ka mid yihiin degmada Dararweyne, Galyaqaac, Dhabar Mamaac, Xamilka, Godwaraabaha, Beerweyso, Garabcad, Dhaniyaxyo, Bocoolo, Badhigelis, Masle, Godcaanood oo dhammaantood hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn. Intii ay wacyigelintaasi wadeen waxay la kulmeen odayada, haweenka, dhallinyarada deegaanadaasi ay marayeen, iyagoo ku wacyigelinayay inay nabadgelyada adkeeyaan, heshiiskii iyo nabadeyntii la qaatayna ay dhaqangeliyaan. Waxa kaloo ay kula dardaarmayeen inay si kalsooni ah u wadaagaan cawska, biyaha deegaanadii ay wadaagi jireen. Intaasi kadib, Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo kaashanaysa guddidii nabadgelyada degmadaasi Ceelafweyn waxay suuro geliyeen guddiyadii tuulooyinkaas qaar ka mid a inay meel dhexe isugu keenaan, si xidhiidh joogta ah u yeelan lahaayeen, kalsoonidii dhexdooduna u soo noqon lahayd. Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.